Maqaal lagu daabacay wargeyska Israel ee Times of Israel oo uu qoray Michael Arsantil, ciwaano looga dhigay ahmiyadda istaraatiijiyadeed ee aqoonsiga Somaliland ee amniga Israel, ayaa si qoto dheer uga hadlay sida Israel u dooneyso inay hesho goob ay ka weerarto Xuutiyiinta Yemen iyo Iiraan oo duulaan xoogan ku haya maraakiibta u socda Israel ee maraya Gacanka Cadmeed. Warbixintan ayaa xustay in Somaliland ku taallo goob istaraatiiji ah, taasi oo haddii Israel ay aqoonsato Somaliland ay heli doonto xulafo ku taalla Geeska Afrika. Taasina waxay u ogolaan doontaa Israel inay samaysato saldhig militari gudaha Somaliland, kaasi oo ay ka xakameyn karto khataraha amni ee kaga iman kara Xuutiyiinta Yemen iyo Iiraan, iyadoo Somaliland iyo Yemenna ay yihiin laba dal oo jaar ah. Waxaanay wax weyn ka tari kartaa in xog sirdoon laga helo dalka Yemen. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay in aqoonsiga Somaliland uu furi doono Somaliland fursado dhaqaale oo cusub oo Israa'iil ah. Somaliland waxay leedahay dhaqaalo koraya, waxaanay soo jiidanaysaa maalgashiyada kala duwan, gaar ahaana qeybaha sida beeraha, tamarta iyo kaabayaasha kale. Saameynta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland: Israa'iil waxay ka faa'iideysan kartaa fursadaha dhaqaale, waxaanay gacan ka geysan kartaa horumarka gobolka. Waxaa sidoo kale uu lagu xusay warbixinta in Israa'iil iyo Somaliland ay lahaayeen taariikh dheer oo ku saabsan aqoonsiga, taasi oo dhacday 1960-kii. In dib loo soo celiyey xidhiidhka diblomaasiyadeed Somaliland waxay noqon doontaa tilmaan wanaagsan, waxaana Israa'iil ka caawin kartaa dadaalada ay ugu jirto inay xidhiidh la sameyso dalalka kale gobolka. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in Somaliland lagu ammaanay dowlad wanaagga, dimuqraadiyadda iyo xasiloonida, taasina ay si weyn uga duwan tahay dalal badan oo kale oo ku yaala gobolka. Aqoonsiga Somaliland, Israa'iil waxay taageeraysaa oo dhiirigelinaysaa dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda gobolka. Maqaalkan ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in la tixgeliyo faa'iidooyinka suurtagalka ah Israa'iil ka heli karto aqoonsiga Somaliland iyo sahaminta habka lagu xaajoon karo xidhiidhka u dhexeeya labada dal. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.